Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen socdaalkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, uu ku yimid deegaanka Badhan. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey waryahaga Cabdishakuur Saleebaan.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ruwacdaaga ah ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay safarkii uu dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku yimi degmada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxayna suxufiyiintani hoosta ka calaamadiyeen ujeedooyinka uu daaranaa socdaalka madaxweyne Gaas ee Badhan, iyaga oo mid mid farta ugu fiiqay.
Booqashadani waxay ku fadhiday saddex qodob oo waaweyn. Haddii Somaliland tallaabadaa qaadana, saddexdaa qodob baa hirgeli lahaa. Somalilandna way la socotay saddexdaa qodob in aanay hirgelinna way ku tala gashay. Kow, Cabdiweli wuxuu doonayey inuu dagaal ka dhex rido Somaliland gudaheeda oo magaalo Somaliland ku taalla lagu dagaalamo. Wuxuu doonayey inuu dadweynaha reer Baraneed yidhaahdo: "Waxaan idiin waday horumar oo jaamacad baan furi lahaa oo kanoo Somaliland baan idiin ogolayn." Somalilandna wax kastoo usoo kordhaya reer Baraneed farxad bay u too, waa wax dalkeeda usoo kordho, ma doonayso in ay taa ka hortagto. Tad kale, wuxuu doonayey in uu dib u dhac ku yimaado, uu marka dagaal halkaa ka dhaco uu dib ugu dhigto doorashadii oo uu quus ka joogo.
Somaliland iyo Somalia, tii Talyaaniga iyo tii Ingiriiska, xuduuduhuna inay saa kala ahaadaan oo nin xuduudaha ku jiray aanu dee xaggan ka soo qaybgelin shirka dhinacan. Maanta taasi waxay ay ku tahay cagsi oo ay ka soo horjeedaa ta ay maanta uu samaynaya Cabdiweli ee horena uga sameeyey Tukaraq, oo aad ogtihiin markii uu madaxweyne Farmaajo yimid, maxaan ku dhahaa, maamul goboleedka Puntland, uu dabeedna doonayay inuu halkaa yimaado, dabeedna dagaalka ridi. Tan maantana waa tii lamida oo uu doonay dagaal.
Ka suxufiyiintan ayaa imanaya waqti uu dhowaanuna ahayd markii uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu safar ah ku yimi magaalada Badhan, wallow aanay jirin wax iska hor imaad ah oo uu dhex maray Somaliland iyo Puntland intii uu halkaasi ku sugnaa madaxweyne Gaas. Shakuur Salaaban Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.